Qurux badana, laakiin way xaartaa. Baayo dee naasaha dhooqare, maxaa kugu dhacay? Waxba kama dhahay taas aniga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, halkan naga daawanaysiin waa Amshaakir Official. Soo dhawaada asxaabta dhammaan, halkan naga daawanaysiin waa Amshaakir Official. Mar labaad waxaa idin leeyahay isku soo noqdo wanaagsan. Waxaa rabaa maanta inaan sameeyo video reaction. Reaction videoga kama bixina, laakiin waxaan rabaa inaan ka bixiyo commentiga dadka kasoo qoreen, fal celinta dadka Soomaalida ee videogaas ka bixiyeen. Marka video waa kan, ila daadorta.
Cimrigaada inta dhiman indha sharar ku soco. You are dead man and you know that right. Qoraxay to see and you know me right. Intay goori goor tahay, better change your mind. Hadal badan hana buuxshaqayga, hadalka sii wado. Kaadi badna waa hee, waa loo gogol badiya. Waxba qabila ku ordin, this is 101 oh. Boqolka foolxumada. You ready, my nigga? Wiilasha beeladka.
Videogaas waa kaas. Marka videogaas waxaan rabaa inaan ka bixiyo commentiga, reactionka dadkay kasoo bixiyeen iyo waxay kusoo qoreen. Marka laakiin commentiga ma soo qaadanaya wixii caytin ah ama wixii aflagaada ah ma soo qaadanaya, insha Allah. Keliya wixii funny ah aan soo qaadanaa. Waa arkaysa video gabadha see u dheelaysa, dhiigga qaaday. Bismillah, heesta sida intay iida qaadaysaa loo malaynaa Ilka Casaha heestaas qaaday, hataa asal saas uma dheelin, because heesta video iyadoo video bay soo bixin, waa audio official eh, laakiin video bay kusoo bixin. Marka dadka commentiga wadagelaynaa ee isla socod wanaagsan. Commentiga koowaad, Zabcaan mala Zabkaan qof layaa soo qoray. Wuxuu dhahay inta laba jeer ka badan kusoo ceshatay waa legend camal loo, because heestan gabadhan saa u dheelayso laba jeer ka badanaa ku ceshanay, fahmino. Adiga hadda TikTokeeda meesha ka arag, TikTok tag, soo fiirsa. Adoo daacad u hadlaan, meeqaa jeer oo soo fiirsatay noo sheeg, insha Allah. Marka commentiga labaad waxaa soo qoray Som HD Official. Waa sheeka kale dadka dhahayeen waad iwaalo saacadee inay kuwaasho waa ku talagashay, because video hore soo duubaysa mo video qof ka fiirsado oo fadhina ma jira be. Marka commenta saddexaad uda guda galeynaa waa buufi cayayaanka qurxey. Gabadhan waa iska fiijinaysaa cayayaanka, buufis qurxada videoga buufi cayayaanka waa heesi Ilka Case. Marka waxaan gudagaleynaa commentiga afaraad. Wuxuu dhahay Munaawili, ruuxaanta Ilka Case baa ku jirta, ku qaata. Saxa wallahi, qoftaasi u dheelaysa hata Ilka Case videogan uma dhiilin, ana soo ima dhihin. Marka ruuxaanta Ilka Casaa ku jirtaaye ku qaata, waa noo micnaa dulqaad yeesha. Hay, comedy kale wuxuu leeyahay dhiirigeliya 009. Alla, qofkan waa qof dhiirigelinba, laakiin comedy kale arkayna inuu dhiirigeliyayo ama inuu sheeko kale u socdo. Wuxuu leeyahay iyada isma walaaqoose ee jirka iska dhaqdhaqaaqooyo, jir iska dhaqdhaqaaqa. Hadda ku arag qoftan dhiigaa qaaday. Heesta waa hees Daarood miya? Hees oo adi karbaash ah oo Ilka Case. Horta qof hees Ilka Case dhegeysana oo saa u fadhiyo inay jiran aan umaleyna. Waa qof basta uu dheelaa, hadaa dhaasin, hadaa waxaasaa kasii waa inay hadaa iska yar dhaqaajiso bast, because jirka dhaqdhaqaaqa, because heestu waa hees oo ku kicinaysa. Marka comedy kala gelina waa gabar, waxaa Marwo Ashwani aa u qoran: qofta dhiigga baa qaaday ee waxbaa ka dhex hadlooya ee saas bay ila tahay camal. Marka saasay la tahay. Marka comedy saddex comediga gelina waxaa degaan Daraawiish: gabadha maa daalin, gabaray maa daalin miya? Xoogaa isdeji. Uu ka dhexlo gabadha. Hadda inta video aan arkayso waxaa leeyahay wiilkaas uu kaa naxaya. Gabaray maa daalin miya ee isdejiyo, xirnaso, because gabadha video says isku waaleysay, u badboodeyso, waa kab kale, waa kabtaas way naga weyn tahay. Marka comedy kale u gelinaa Sacad, wiil Sacad laa muxuu dhahay? Waa comediga iga zaaid iga qoslisay intaan videoga fiirsanaya, comediyaasha akhrinaya. Waa comediga bis iga qosliyay. Wuxuu dhahay qurux badana, laakiin Way xaartaa. Qof xaarin baa jira walaale. Qof kastoo quruxsan, qof kastoo taajir, faqiir, qurux, foolxumo, qof kastoo xaaraa. Markaas xarfanka wuxuu leeyahay way qurux badan tahay, laakiin way xaartaa. Hay ka soco. Marka comment kale aan gudagelayna, wuxuu leeyahay waa Saadaam Cabdi 143, "I love you" camal kabada. Hudho yaa la dagaalaysaa? Xarfaanka waxba boogaya, because gabadha si isku ruxayso waa qof xanaaqsan bis, qof adig qof dagaal u socda camal, adig qof iswaalwaalay camal. Waa aragtay video hadda markaas ku cesho mar labaad, gabadha si isku waalayso waxeedu waa kab kale wallahi. Marka comment kala gudayna waa Brown Maslax 009, wuxuu leeyahay iyada maaha ee Ilka Casaa ruxaya. Taas horta waa sax, because heestaas iyadaa ku ruxaysaa moogi adaba dheelaysid, iyadaa ku galaysaa jirkaaga, iyadaa dheelaysaa. Marka wuxuu dhahay marka iyada maahane Ilka Cas ayaa ruxaya, Ilka Cas heestiisa ayaa ruxaya. Marka comment kale waxay dhahaysaa heesta ninka leh xitaa saas uma iskuma ruxa, iskuma walaaqooye, maxaa kugu dhacay gabarey, maxaa kugu dhex nool gabarey? Heesta ninka iskale taas iskuma walaaqooyo ee gabarey, maxaa kugu dhex nool oo isku walaaqaysa camal? Ay waxaa ka gala qofka isku musigeeda beats ka saaran waa zaid. Marka ayaa Diamond waxay leedahay Ilkacsi, Ilkacsi noocii jinka miyaa kugu dhacay? Micnaha wax ka wadaa jindi la dhahayo Ilka Cas maa jira camal, ruuxan ama jindi Ilka Cas lahay baa ku galay. Wayaabada gabadhaha. Comment kale waxaa waaye Caaisha, waxay leedahay dagaalkii oo caadi ah, because qofta qof dagaaltamay isku egtahay haddaa runta laga helo, because qoftu waa iswaalaysaa, because heestay zaid u heshay, because beat ka saaran zaid ah. Marka comment kale wuxuu dhahayaa waa wiil Manka Boy, tan maxaa soo riixooyo saaxiibo? Tan waxaa soo riixooyo aa soo riixooyo, because anaga ma kasii karno. Laga yaabaa heestan inay heesta hees karbaashi qof kale ku karbaashayso ee qof kale u wado, laga yaaba taas, anaga ma kasoo taas. Laakiin keliya waxaa ognahay gabadhan inay heesta iyo dancing si fiican u leeliso. Marka comment kale u gudagalaynaa waa commentiga oo kala iga qosol siiyey oo iga yaabiyey. Ilaa gabadhan maxay leedahay boqorada Majeerteen, magaceeda salaya. Isla gabadhan waxaa umaleynaa inay Majeerteen tahay, makasahay qabiil waxaas waxba kama ogyanin. Marka waxay leedahay baayo, halkaas marka baayo dee naasaha nooqare maxaa kugu dhacay? Waxba kama dhahay taas aniga, idinka le comment kusoo qora, ma fahmino, because kabtaas way iga weyntahay, waxaas ma gaarin. Marka comment kale kusii xigan waa isla noocaas camal, laakiin waa wiil. Tii hadday boqorada Majeerteen ahayd, laakiin taabka waa wiil oo asagana dhaarsan. UK Boss u qoran, wuxuu dhahay intaa naasaha ay soo jiiteen soo raaca. Micnaha wuxuu ka wadaa inta video markaa video soo fiirsanayso TikTok u aragtay waxaas camal, intay aragtay oo gudahaas oo comment soo gashay ama wax saas soo raaca, meeshaas ugu baxay. Marka comment way dhamaan rabaan, laakiin laba xabis ay dhiman. Marka labadaas soo qaadana, wuxuu leeyahay qofka waa Khaliif, waxaan reaction maaha ee waa dagaal. Micnaha gabadhan waxaas reaction ama qof heesta reaction garanaysay ee jilaysay ee wuxuu leeyahay waxaan reaction maaha ee waa dagaal. Dagaal qofka la qabtay idaa og. Kaliya aniga waxaa arkoonaa inay gabadhan dhaarsan tahay. Intaasaa ugu baxay. Comment kale waxaa Caashucuud 037, marka dhiigga Daarood kugu jiro heesta adigaa leedahay waa iska shidaan boqortooyo. Haye, because heesta adigaa leedahay kugu socoto si fiicanaa u leeleeyahay, waa shidee. Marka commentiga ugu dambeeyo waa Isha 13, wuxuu leeyahay quraxay tartiib waa daashee. Walaa dadka ka dhaxaa walaa Soomaali qalbiga, because gabadha say u dheelaysa hadaa aragtiin waxeeda waa zaid, because qof oo zaid u dhaarsan waaye, because heesta beatskeeda ku qaadaa. Marka asxaabta, Intaas ku egyahay reactionkeena maanta iyo commentiga. Waxaan iga codsanayaa, haddaad ka heshay barnaamijkan oo commentiga lasoo akrinaya, waxaa kaa codsanaynaa inaa commentiga lagu soo qorto, aan aragna dad ka helay oo maalin kasta soo sameeyo. Waa video ugu koowaad kasoo hagaajinaya reaction noocan ah. Waa video oo igu horeeya kasoo hagaajinaya noocan oo reaction iyo waxaas aan bixinaya comment. Marka insha Allah asxaabta, waxaan iga codsanayaa inaad like saartiin videogan, comment, share oo hagaajisiin. Haddaad TikTok ku aragtiin, inaad tag kusoo dhaadin wax comment qurux badan oo aan reaction kasoo bixiyo insha Allah. Haddana waxay leeyahay nabadgelyo.